Waxaan halkaa ku hayaa kaarhkaygii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aan ku biiray 2008-dii ilaa 2022-kiina aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga. Kaarhkiina wakaa, lambarkeyguna waa lambar 35. Waan ka baxnay, sidaasaan reerka ku hogaaminayaa, waanayaa tuuray. Mudane musharax, mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn ii ah oon aad iyo aad maanta anugu Ilaahay uga mahadnaqayaa in maanta ay halkan fadhiyaan qoorweyntii, labeentii, midhihii, mudakarkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii beesha Bureeqa ee Rashton. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa oo aan faan ahayn, horta annagu haddaanu nahay reerkan ma faana annagu, laakiin maanta waanu faanaynaa, annagu waanu faanaynaa maanta, waayo tolkay baan ku faanaya tolkay. Guddoomiye, haddaanu annagu reerka nahay halka fadhiya, horta siyaasadda waxaanu soo gallay afartameeyadii baanu soo gallay, aasaaskii halganka jamciyaddii SNL. Waxaanu jeegaan ahayn oo la wada garanayaa Laan Mulaaxo, nimankii Habar Yoonis. Jeegaanteedu berigaasay soo bilaabatay ilaa iminkana waanu wada soconaa guddoomiye. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu ku dhisno oo wixii inaga dhexeeyey aynu soo noolayno, oo aynu sidii aynu isu dhisi jirnay ee aad noo dhisi jirteen ee Xaaji Cumar Askar aad u dhisteen inaanu kuu dhisnaanu diyaar u nahay. Taasi waa tii siyaasaddii 60-kii iyo wixii ka horreeyey. Halgankii bay noqotay. Halganka aasaaskiisii ama jabhaddii gudaha mar bay gaar ku ahaayeen Muuse Cabdalli Rashton, oo dadku odhan jireen war maydu kubaa jabhada. Iminka raggaa berigaa waxaa ka nool nin la idhaha Gandi, insha Allah waan ku keeni doonaa, iyo nin la idhaha Cabdiraxmaan Indho oo Muuse Cabdallah, ina Maxamed Iimaan, Abaadir Cadami, rag badan baa nool, iyo jiifka oo maanta aanu ducayna Siriyaale. Taana halgankaana waynu wada gallay. Waxaanu iminka diyaar u nahay inaanu halgankii saddexaad ee jeegaanta aynu wada gallo, oo sidii berigii hore aanu qoladaa guddoomiyuu yahay Habar Jecloon ay jeegaanta u ahaayeen, in maanta jeegaantii Sacad Muuse ama Habar Awal iyo Garxajis aan samayno, Cabdallana uu ka shaqeeyo Tog Dheer iyo Saaxil, aniga iyo Cabdilaahi iyo Injineer Gaaxnuug iyo raggaa iyo Xamarjiyana aan ka shaqaynayo iyo Bashiir jeegaantii Hargeysiya agaarkeeda. Taana diyaar baanu noo guddoomiye. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaya oon ku faanaya, markii aynu xisbiyadu ay saddexda ahaayeen ee Udub iyo Kulmiye iyo aynu ahayn UCID, doorashadii Axmed Maxamuud Siilaanyo sidan maanta dhacday oo kale taariikh baa dhacday. Reer Shirdoon wuxuu ahaa reerkii ugu horreeyey ee isagoo Uduba oo xildhibaankii ugu codka badnaa ee Uduba Cabdikariim Cali Shabaab, Allah u naxariiste, uu ku jiro, oonu ku dhannahay, aanu deyriga ka soo dhacnay ee maalin maalmaha ka mid ah halkaa muxuu ahaa wajahadda xisbiga Kulmiye xafladna loogu qabtay, uu hogaaminayey Allah u naxariistee Maxamed Cabdiarabi. Goobjoog baanu ahayn, Xirsine goobjoog buu ahaa, Xamarjine goobjoog markhaati bay ka ahayn. Maalintaa wixii ka dambeeyey markaanu derbiga jebinay, reerihii nagu xogay iyaguna deerkay soo jebiyeen. Maantana waxaan halkan kaaga ballan qaadaya oo taariikhda iigu qori doontaa, mar haddii Bureeqa kuu timid, in Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo reerihii kaleba ay kuyuga kusoo jiraanoo maalin walba reer ku iman doona. Waxaa kaloon guddoomiya halkan ka caddaynaya, anigoo ku hadlaya afka bahweynta Bureeqa ee halkan fadhida, inaanu maanta laga bilaabo aanu si rasmiya ugu soo biirnay xisbigii Waddani, annagoo ka soo digarognay xisbigii aan hore u ahayn ee Kulmiye, marka laga reebo raggii hore ugu jiray ee ay ka mid yihiin Cumar Maxamediyey, Jamaal Cabdi Xasan, Cabdixakiin Xaaji Siciid, raggaasoo iyagu marna aan xisbiga dhinacna uga baydhin. Raggaana waan mahad celinaya. Guddoomiye, waxaa kaloo halkan kugu caddaynaya, waxaan halkaa ku hayaa kaarhkaygii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aan ku biiray 2008-dii ilaa 2022-kiina aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga, aniga oo ka baxay 23-ka markii shirka lagu qabanayay Burco oo aan tegin, kaarkiina wakaa, lambarkeyguna waa lambar 35. Waan ka baxnay, sidaasaan reerka ku hogaaminayaa. Waanigaa tuuray. Waxaan sidaa u samaynayaa, rag badan oonu saaxiibanahay ayaa Cabdalla kula kaftaba, waa ninkii Saalaxee idin horboodaya golay dhexee Kulmiye, weli kama bixinba, liiska wuu noogu jira. Marka waxaan maanta caddaynayaa inaan Kulmiye ka baxay oon ku biiray xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Sidaan ugu ogaaday, guddoomiye, waxaan halkan kuu sheegayaan ku darayaa, waxaa halkan annaga nala fadhiya oonu dadka reeraha dheernahay oo annaga horumarkaa iyo quruxdaa iyo sharaftaa maanta naga muuqatana soo gaadhsiiyey guddi dhallinyaro ah oo noo shaqaysa oo uu chairman u yahay, muxuu ahaa, Gaaxnuug la yidhaahdo. Haddana aanu u garanay haddaanu reerkii nahay guddida campaignka ee reerka iyo xisbigaba. Guddigaasi waxay soo diyaariyeen oonu kugu wareejin doonaa qoraallo ka kooban dhowr bog oonu ugu talagalnay inay ku galaan campaignki xisbiga, iyagoo ka bilaabaya reerka reer aanu nahay, ku xogsiinaya reeraha aanu jaarka nahay, isla markaana ilaa heer qaran soconaya. Insha Allah taana waanu ku wareejin doonaa. Waxaan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha garbaha aanu ku duullo, dhallinyarada quruxda badan oo dhammaantood wada degree holder ah, intooda badan ay master degree yihiin, jaamacadaha wax ka dhigaan, hay'adaha ay u shaqeeyaan meelaha xawaaladaha iyo baanankan Somaliland ayay u wada shaqeeyaan. Waa niman madax bannaan. Waxaa kaloonu anagu caado u lahayn haddaan reeshtoon nahay ama baaweynta Buraaqa, horta annagu ma baqano. Annagu waxaa lanagu yaqaanaa ma baqano, guddoomiye. Annagu bakhaylnimo waana lagu xantaa, waana laakiin baqasho waxa la idhaahdo iminkana jaabkii iyo gacantii waanu isgelino, waanu ogolay. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa wax alla wixii campaignka reerkayga ku baxaya annagaa u diyaara. Haddii guri la furo tahay, haddii waxaa noqoto, annagaa iska bixinayna si aanu meesha uga saarno kelmaddii bakhaylaatiin. Taasina wataa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkaa ku hayaa kaarkaygii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aan ku biiray 2008-dii ilaa 2022-kiina aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga. Kaarkiina wakaa, lambarkeyguna waa lambar 35. Waan ka baxnay, sidaasaan reerka ku hogaaminayaa. Waanigaa tuuray. Mudane musharax, mudane guddoomiye, waxaa sharaf weynii ah oon aad iyo aad maanta anugu Ilaahay uga mahadnaqayaa in maanta ay halkan fadhiyaan qoorweyntii, labeentii, midhihii, mudakarkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii beesha Bureeqa ee Rashton. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa oo aan faan ahayn, horta annagu haddaanu nahay reerkan ma faana annagu, laakiin maanta waanu faanaynaa. Annagu waanu faanaynaa maanta, waayo tolkay baan ku faanaya, tolkay. Guddoomiye, haddaanu annagu reerka nahay halka fadhiya, horta siyaasadda waxaanu soo gallay afartameeyadii baanu soo gallay, aasaaskii halganka jamciyaddii SNL. Waxaanu jeegaan ahayn oo la wada garanayaa Laan Mulaaxo, nimankii Habar Yoonis. Jeegaanteedu berigaasay soo bilaabatay, ilaa iminkana waana wada soconaa, guddoomiye. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu ku dhisno oo wixii inaga dhexeeyey aynu soo noolayno, oo aynu sidii aynu isu dhisi jirnay ee aad noo dhisi jirteen ee Xaaji Cumar Askar aad u dhisteen inaanu kuu dhisnaanu diyaar u nahay. Taasi waa tii siyaasaddii 60-kii iyo wixii ka horreeyey. Halgankii bay noqotay. Halganka aasaaskiisii ama jabhaddii gudaha mar bay gaar ku ahaayeen Muuse Cabdal iyo Rashton, oo dadku odhan jireen, "War maydu kubaa jabhada?" Iminka raggaa berigaa waxaa ka nool nin la idhaha Gandi, insha Allah waan ku keeni doonaa, iyo nin la idhaha Cabdiraxmaan Indho oo Muuse Cabdallah, ina Maxamed Iimaan, Abaadir Cadami, rag badan baa nool, iyo jiifka oo maanta aynu ducayna Siriyaale. Taana halgankaana waynu wada gallay. Waxaanu iminka diyaar u nahay inaanu halgankii saddexaad ee jeegaanta aynu wada gallo.
Oo sidii berigii hore aanu qoladaa guddoomiyu yahay Habar Jecloon ay jeegaanta u ahaayeen, in maanta jeegaantii Sacad Muuse ama Habar Awal iyo Garxajis aan samayno, Cabdallana uu ka shaqeeyo Tog Dheer iyo Saaxil, aniga iyo Cabdilaahi iyo Injineer Gaaxnuug iyo raggaa iyo Xamarjiyana aan ka shaqaynayo iyo Bashiir jeegaantii Hargeysa iyo agaarkeeda. Taana diyaar baan noo guddoomiye. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaya oon ku faanaya, markii aynu xisbiyadu ay saddexda ahaayeen ee Udub iyo Kulmiye iyo aynu hayn UCID, doorashadii Axmed Maxamuud Siilaanyo sidan maanta dhacday oo kale taariikh baa dhacday. Reer Shirdoon wuxuu ahaa reerkii ugu horreeyey ee isagoo Uduba oo xildhibaankii ugu codka badnaa ee Uduba, Cabdikariim Cali Shabeelle, Allah u naxariiste, uu ku jiro, oonu ku dhannahay, aanu deyriga ka soo dhacnay ee maalin maalmaha ka mid ah halkaa, muxuu ahaa, wajahadda xisbiga Kulmiye xafladna loogu qabtay, uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Arabi. Goobjoog baanu hayn, Xisine goobjoog buu ahaa, Xamarjine goobjoog, markhaati bay ka ahaayeen. Maalintaa wixii ka dambeeyey markaanu derbiga jebinay, reerihii nagu xogay iyaguna deerkay soo jebiyeen. Maantana waxaan halkan kaaga ballan qaadaya oo taariikhda iigu qori doontaa, mar haddii Bureeqi kuu timid, in Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo reerihii kaleba ay kuyuga kusoo jiraanoo maalin walba reer ku iman doona. Waxaa kaloon guddoomiya halkan ka caddaynaya, anigoo ku hadlaya afka bahweynta Bureeqa ee halkan fadhida, inaanu maanta laga bilaabo aanu si rasmiya ugu soo biirnay xisbigii Waddani, annagoo ka soo digarognay xisbigii aan hore u hayn ee Kulmiye, marka laga reebo raggii hore ugu jiray ee ay ka mid yihiin Cumar Maxamed Yey, Jamaal Cabdi Xasan, Cabdixakiin Xaaji Siciid, raggaasoo iyagu marna aan xisbiga dhinacna uga baydhin. Raggaana waan mahad celinaya. Guddoomiye, waxaa kaloo halkan kugu caddaynaya, waxaan halkaa ku hayaa kaarhkaygii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo aan ku biiray 2008-dii ilaa 2020-kiina aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga, aniga oo ka baxay 23-ka markii shirka lagu qabanayay Burco oo aan tegin. Kaarhkiina wakaa, lambarkeyguna waa lambar 35. Waan ka baxnay, sidaasaan reerka ku hogaaminayaa, waanagaa tuuray. Waxaan sidaa u samaynayaa, rag badan oonu saaxiibanahay ayaa Cabdalla kula kaftama, waa ninkii Saalaxee idin horboodaya golay dhexee Kulmiye weli kama bixinba, liiska wuu noogu jira. Marka waxaan maanta caddaynayaa inaan Kulmiye ka baxay oon ku biiray xisbiga Waddani ee rajada shacabka, sidaan ugu ogaaday. Guddoomiye, waxaan halkan kuu sheegayaan ku darayaa, waxaa halkan annaga nala fadhiya oonu dadka reeraha dheernahay oo annaga horumarkaa iyo quruxdaa iyo sharaftaa maanta naga muuqatana soo gaarsiiyey guddi dhallinyaro ah oo noo shaqaysa oo uu chairman u yahay, muxuu ahaa, Gaaxnugu la yidhaahdo. Haddana aanu u garanay haddaanu reerkii nahay guddida kambeynka ee reerka iyo xisbigaba. Guddigaasi waxay soo diyaariyeen oonu kugu wareejin doonaa qoraallo ka kooban dhowr bog oonu ugu talagalnay inay ku galaan kambeynkii xisbiga, iyagoo ka bilaabaya reerka reer aanu nahay, ku xogsiinaya reeraha aanu jaarka nahay, isla markaana ilaa heer qaran soconaya. Insha Allah taana waanu ku wareejin doonaa. Waxaan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha garbaha aanu ku duullo, dhallinyarada quruxda badan oo dhammaantood wada digrii hooldara, intooda badan ay master degree yihiin, jaamacadaha wax ka dhigaan, hay-adaha ay u shaqeeyaan meelaha xawaaladaha iyo baanankan Somaliland ayay u wada shaqeeyaan. Waa niman madax bannaan. Waxaa kaloonu anagu caado u lahayn haddaan reer Shirdoon ama baaweynta Buraaqa, horta annagu ma baqano. Annagu waxaa lanagu yaqaanaa ma baqano, guddoomiye. Annagu bakhaylnimo waana lagu xantaa, laakiin baqasho waxa la idhaahdo iminkana jaabkii iyo gacantii waanu isgelino, waanu ogolnay. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa wax alla wixii kambeynka reerkayga ku baxaya annagaa u diyaara. Haddii guri la furo tahay, haddii waxaa noqoto, annagaa iska bixinayna, si aanu meesha uga saarno kelmaddii bakhaylaatiin. Taasina wataa. Aad baa umahadsantihiin.